Ma laha, cidna ma laha, soo garan maysid. Waxa weeye waa dad wadankooda burbursan yahay, waxbana kama soo qaadayaan. Kii bixin waayana gaajaa lagu diliyo, bartaa uu ku dhiman, soo garan maysid. Kii bixiyana uu ka bixi. Taas baa maanta halka, soo garan maysid. Waa qabyaalad waxaa maanta sharaftii iyo sumcaddii iyo dadnimadii iyo
Waayo, waa saacadaba sokeeyo iikaadii aan barnaamij baan doonayay. Marka waxaan horta ku faraxsanay inteenan inaan meesha ku kulanno iyo waktigaa inaan idin siiyo aan gruubkeennii Qabiilku Waa Lacnad. Mar kalena waxaan halkan ka farayaa Soomaalida igu xidhanaya, walaalahaya, inaad soo booqataan web, muxuu ahaa, Telegram haddaad haysato soo booqo Qabiil Waa Lacnad.
Waxaa weydii lahay Faisa inay nagu jirto groupka, inay ku jirto in kale. Faisaladan waa qof loo baahan yahay. Faisaladan group kusoo bir haddaa ku jirin, linkiga wuxuu saaran yahay TikTokeenan Qabiil Waa Lacnad iyo ani igu qoran tahay. Ku dhufso walaal, nagu soo bir.
Waa kaasaa, oo adigaa maqlaya, nagu soo biira walaal. Waxaanu maraynaa iminka 5000. Caawa ayaanu gelaynaa 5000 ee qof oo isku afkaara. Maalin dhow dhulgariir baanu adduunka ka samayn doonaa. 5000 oo qof oo isku afkaara oo baraha bulshada ku jira, miidiyaha, awoodda ay yeelan karaan waad garan kartaan. Waa dadaalaynaa, Ilaahay aan la qabto.
Telegram waa soo degsanaa, insha Allah waa idinku soo dirsanaa. Kanna in la iga ribooda ayaan u malaynayaa, follow isoo dhaha. Waa mahadsan.
Follow aniga inaan soo dhahaa u malaynayaa. Intaana ka bixin ninka la yiraahdo Samafale, waxaan ku xoojinayaa hadalka Faiso, waa halyeeyad Soomaaliyeed, waa Xaawataako. Waxaan ku darayaa in yar mashruucan ay sheegtay, mashruuc inuu jiro. Waxaan kuu sheegaynaa, Samafalow, xuduudaha Soomaaliya markaa la dagaalamaysid wadankaaga aad rabtid inaad ka saartid dad kusoo weerar tagayo, ama tusaale kaleeto waxaa noo dhaaratay Etoobiya, badeena rabtaa inay qaadato. Xuduudaheena Soomaaliya way wada furan yihiin, qof ilaalisa ma jirto, qof joogto ma jirto. Maalintay rabaanay soo geli karaan, maalintay rabaanay ka bixi karaan. Maxaa soo haray? Qoladan kale, Al-Shabaab. Al-Shabaab xuduudaha Soomaaliya hubka meeshaasaa looga soo geliyaa, meeshaasaa looga keenaa. Goormee la dhamaynaa? Goormee laga soo jeesanaa? Waxaan inay mashruuc yihiin loogu talagalay meelihii la rabay in la xirxiro, meelihii la rabay in horta horeta laga soo xirxiro. Markasta waxaa la dhahaa diyaaradaa ku ag dhacday. Diyaaradan Al-Shabaab agteeda ku dhacda horta ma la isweydiiyey maxay ugu ag dhacdaa mar walba? Waa diyaarad hub u keenayso. Annaga waxay rabaan noo aqrinayan. Annaga caqliga ma lihin, caqli baan qabnaa, caqli aan leenahay, laakiin shacabkiya waxaa u baahan yihiin.
Caqli ma Baay, caqli ma qabno, caqligeeni qabiilaa qaatay, caqli ma qabno.
Qabiilka, of course, waa sax, waa waxaa hadda la dagaalamayno.
Anoo oo dadka ugu Caqli liito, sida ay raggu dhahaan ugu caqli liito, aa wax kasta fahmaayo. Ma madaxdaada wax fahmi weyday? Ma fahmi waayen. Waxaa waa mashruuc beri horeana laga baaraan degay. Maxamed Siyaad Barre jooga hawshaa la fuliye oo laga baaraan degay, waana hirgashay.
Haddiiba ayba ragga Soomaaliyeed ay hablahooda intay garabka qabsadaan dhihi lahaayeen "Kaalay, waxa nala qabsada," hadday dhihi lahaayeen, meeshaa maanta taagannahay maba aana taagnaan lahayn. Laakiin naagu maxay tahay, dumar maxay tahay, halkaas gaarsiisay, halkaas taas noo dhig. Walaalayaal, dadka aa meesha ku dayseen oo madaxda aa uga dhigateen meesha, mashruucay meesha u joogaan, mashruucooda marka mid walba ka fushadana wuu naga dhaqaaqa, wuu naga tagaa. Marka haddaa aa rabtiin inaad sidaas kusii jirtiinne waa idinka, haddii kalene waan kacnay oo 5000 dhalinyaro maraysaa nahay ee na soo garab istaaga oo howsha dhinaciina ka qabsada oo aan waddankeena wax u qabanno. Waana mahadsan tahay, Samafale.
Waayo, aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Marar badanna waa idin soo qaban doonaa. Anigu barnaamijkii waxaan gelayaa safaaradda Etoobiya aan ku mudaharaadaynay 17-ka bisha ee London ayaan gelayaa, insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin saddexdiinuba.
Allah ku garab galo, Allah ku garab galo, Allah ku garab galo.
Aye walaal, baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Alaikum salaam. Waayahay, walaalayaal, shaashada i garaaca, baaraka Allah fiikum. Soomaaliyey, 26 bay maraysaa, 50-ka gaarsiiya. Ahway Soomaalidii shaashada i garaaci jirtay? Maxaa ku dhacay? Miyaa la ribooday? Dhaqsada, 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 garaaca shaashada, garaaca shaashada. Barnaamijyo badan baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jira oo soo kordhay maanta in Qaramadii Midoobay ay yaaban tahay oo ay dhabanada hayso, oo nin Qaramadii Midoobay ninka ugu sarreeya ku xiga uu aad u xanaaqay maanta, isagoo Soomaaliya xataa aflagaadeeyey. Wuxuu yidhi 32 iyo 33 sano ayay dunida la qabsan la'yihiin buu yidhi Soomaaliya, oo ay burbur iyo qarax iyo waxaan loo joogin oo adduunku beri aan shaqo ku lahayn ay ilaa hadda wadaan. Way rabaayadoobi waayeen buu yidhi. Maantana waxay bilaabeen buu yidhi inay hawada Soomaaliya dadka transitka ah ee diyaaradaha saaran, ee haddii diyaarad ku dhacdo aan cid badbaadinaya hawada ku badbaadinaysa aanu jirin, inay.
Ku kaftamaan oo ay gorgortan ku galaan inay dhulka ayay dad badan nafo ku dhaafiyeen buuri, iminkana cirka dadka maraya ayay doonayaan buuri nafahooda inay galaaftaan. Waxaan uga jeedaa buu yidhi, waxaanu ku ognay haddaanu Qaramada Midoobay nahay, hawada maamulka hawada waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya ee fadhiisinkeedu yahay Muqdisho. Laakiin waxa soo baxay buu yidhi gobol kale oo Northern Region la yidhaahdo oo noorka Soomaaliya ah, oo isaguna soo iibsaday aalad lagula xiriirayo diyaaradaha, kuwaasoo maanta khalkhal geliyey buu yidhi. Laba diyaaradood ay isku dhici gaadheen, diyaarado kalena hawada laga weeciyey oo khalkhal hawadii la geliyey. Waa in tallaabo deg dega oy Qaramada Midoobay ka qaadaa Soomaaliya, ayuu leeyahy ninkaas. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaaraheen oo balgaraaca shaashadda. Haddaba markaynu u noqonno dhabta, markaynu runta ka hadalno, yaa labada khaldan? Yaa khaldan? Ma dowladda Soomaaliya ee adduunku ku ogaa hawada Soomaalida inay maamusho ayaa khaldan, mise maamul goboleedka Isaaqland ayaa khaldan? Anigu Somaliland dee ma odhan karo imika, waayo Awdal State way baxday, oo Salal State way baxday, oo Khaatumo State way baxday. Afar nin oo Isaaqa oo Hargeysa joogaa kusoo hadhay. Mashiinka yar waxay soo siisteen $152,000 lacag gaadhaysa. Muusaa soo iibiyey, laakiin mashiin yar oo la iibiyo lacagta hantidii ummadda iyo dadka masaakiinta ah iyo dantii guud iyo baloodhadii la dhacay laga iibiyey, miyaa qasab lagu noqon karaa inaad Soomaaliya kula dherarsato adoo maamul goboleeda oo lamida Khaatumo State, oo lamida Jubbaland State, oo lamida Hirshabeelle State, oo Qoorqoor iyo Muuse maanta Qoorqoor baaba dhaame, waayo Qoorqoor dee dad muu dilin, cid muu xasuuqin, waa nin la janaba. Muuse waad ogtiin, waa ahlunaar dhigyacab. Marka waa ninkii shacabka reer Sool xasuuqay. Qul xaq baa lagu yidhi walow kaana mur. Maanta miyay tahay inaanu baddiiso in hawadii ay isku qabsadaan maanta, oo kuwa juhaalada ee Isaaqee Hargeysa jooga ay yidhahdaan waxaanu la wareegnay hawadii baanu la wareegnay, program baanu soo iibsanay oo hawadii baanu la wareegnay, oo diyaaradaha hawada maraya ay khalkhaliyaan? Taasi ma dadnima? War aqoonta aad garan weyday Soomaaliya inaad kula hadasho ood hor fadhiisato oo aad tidhaahdo walaalayaal, ictiraafka iyagiina siiya, idinkaynu walaalanaho, isku diin iyo isku af iyo isku dhaqan baanahay. Maxoog maanta Muuse Biixi markuu dadkii ifka joogay xasuuqay oonu ilmaadeernahay, oo uu shacabkii reer Sool xasuuqay, oo kuwii reer Awdal State xasuuqay, oo kuwii Salal xasuuqay, uu badahoodii iyo doonayo inuu dhulkoodii iibsado, dhul aanu lahayn isagu, isagoo Isaaqa, maanta ma wuxuu marayaa hawada shacabka maraya ee transitka inuu xasuuqo? Laa yumkin. Wax la maqli karo maaha, wax la dhegaysan karana maaha, wax la dhegaysan kara maaha, waxaanu ka maqli karno maaha, mana yeelayno. Waayo hooyada saaran diyaaraddaasi iyo inanka yaray dhabta ku sido iyo aabbaha saaran diyaaradda iyo walaalada diyaaraddaa saaran ee dadkoodii inay booqdaan doonaya waa dadka yagii. Haddaanu shalay daawanayna isagoo reer Sool xasuuqaya, maanta wuxuu doonayaa dadkii hawada maraya inuu xasuuqo miya, isagoo maamul goboleeda? Waa khalad, waa khalad weeye. Wax la maqli karo maaha, wax la maqli karo maaha. Waxaan soo qaban doonaa dad badan. Inta aan daqiiqada idinku soo noqonay, waxaan idiin saarayaa heestii odhan jirtay Muuse Biixiyo calaacalaya abaay abaay. Baalkii wuxuu sameeyeyba inuu is update garayo. Ii garaaca shaashadda. Arrintaasaan gudageli doonaa. Jannada maadiga furaheeda xayabay midi soo qoraysaa ilmo laani. Qofka shaashadaydan ka caytama, anigu mar keliya markaan ku qabto, mar labaad shaashadda ma iska arkaysid, dhalayd baan kugu qabanayaa gebigaagaba, waa ku tuurayaa, ogow. Ha, waan ku tuurayaa anigu.